Ribada iyo beycu waa laba shay oo kala duwan markii loo fiiriyo xaqiiqada sharciga ah, laakiin markii innaga daahirkeenna sida inoo muuqato loo fiiriyo waa laba shay oo isku mid a la dhahayaa. Saa darteed ayaa wakhtigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam qur-aanku ku soo degayey dadkii joogay waxay yidhahdeen: innama albaycu mithlu riba, beycu waa ribadoo kale, maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaad beecana ku oggolaatay, ribadana ku diiddaa lagaa rabaa. Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay isaga ayaa wax jaangooya, isaga waxna xallila waxna xarima. Ilaahay wuxuu yidhi beecu waa xalaal, ribaduna waa xaaraan. Waxaa u baahan marka inaan fahamno ribo maxaa la yidhaahdaa, beecse maxaa la yidhaahdaa, muxuu yahay farqiga labadooda u dhexeeya. Beec waxaa la yidhaahdaa xoolo xoolo lagu beddelay iyadoo la sii marayo shuruud khaasa oo sharcigu dejiyey. Ribadana waxaa la yidhaahdaa xoolo xoolo lagu beddelayo iyadoo la baal maray shuruucdii uu sharcigu dejiyey. Waa kala duwan yihiin hadda mise ma kala duwana? Waa kala duwan yihiin. Saa darteed ayaa waxaa laga yaabaa daahirka waxa kuu muuqda inay isu mid yihiin, laakiin markii dib loogu noqdo ay kala duwan yihiin. Maxay yihiin beeca shuruudda laga rabaa? Beeca waxaa laga rabaa xoolaha aad gadaysi waa in adigu leedahay oo mulkigaaga ay yihiin. Waana inay yihiin xoolahaas xoolo sharciyan daahir ah oo mubaaxa sharcan. Waa inay yihiin xoolo cad oo wax haba yaraatee aysan ku sugnayn la yidhaahdo maldahaad iyo qarsoodi iyo isdhakrid midna aysan ku jirin. Si guudna wax kasta oo jahli keena wuxuun xoolahan ka mid ah ishkaal kaa geli karo. Xoolaha waxaa la rabaa inay nafci leeyihiin, labada darafba ka faa'iidaysan karaan. Xoolihii marka nooca ahaa oo la iibinayay, sharcigu wuxuu u dejiyey qayb ka mida xoolahaas marka la kala iibsanayo inaan laba shay oo isku mid ah aan la kala badin. Haddii la kala badiyo waa ribaa layidhi. Laba shay oo isku mid ah inaan mid ka mid a kaash laga dhigin, midna aan dib loo dhigin dayn ah, hadday dhacdo waa ribaa layidhi. Waa la joojiyey. Maxay tahay marka sababta loo joojiyey? Ribaduse maxay xambaarsan tahay? Ribadu laba shay bay xambaarsan tahay. Mid waxaa la yidhahdaa ziyaado oo dulsaar baa kula socota, midna waxaa la yidhahdaa nasii'a oo waa dibdhig. Labada shayba waxaa loo joojiyey oo sharciga danta iyo xikmadda uu ka leeyahay ay tahay, xoolahan waxaa la rabaa inay gacmo badan maraan. Alle wuxuu leeyahay kay laa yakuuna duulatan bayna alaqhniyaa.
Haddii bangigu uu lacag kaasha bixiyo, kii kaashka hayste loo dhiibay haddana bangigu wuu dib ugu soo celinayaa. Koox yaroo istaqaan baa lacagtaa kaashkaa isku warwareejinaysa. Laakiin markii la yidhaahdo badeecaha la soo gado, badeecadaas waxay yeelanaysaa dilaal, waxay yeelanaysaa xamaali, waxay yeelanaysaa baabuur lagu kireeyo, waxay yeelanaysaa bakhaar la dhigo, waxay yeelanaysaa waardiye. Intee qof baa ka faa'iidaysanaysa? Ma dad badan ma ka faaidaysa? Wax yar baa ka faa'iiday. Laakiin haddaa lacag intaan kuu dhibo haddaa lacagtii soo celisid, yaa ka faa'iiday? Labadeennan baa isla og. Sharcigu marka wuxuu rabaa xooluhu inay dadka dhan soo dhex maraan ay wareegaan. Adugaa ka faa'iidid, kan ka sii faa'iido, kan ka sii faa'iido, kan ka sii faa'iido, kan ka sii faa'iido. Markay adiga kugu soo noqonayaan 20 qof meelaha inay ka soo faa'iidi. Haddii laakiin dariiqii ribada la maro oo kaashka ahaa, hal qof baa ka faa'iidaya ama halba qofna ka faa'idi maayo. Saasaa marka sharcigu waxyaabahan uu mamnuucay. Waxaan rabaa marka su-aasheennii inaan u noqdo, maxay ku kala duwan yihiin? Haddii aan idhaahno bangiga muraabaxo ku bixi oo badeeco soo gad, bangigu wuxuu samaynayaa dilaal buu dirayaa, alaabtii baa la soo qiimaynayaa. Alaabtii markii la soo gado xamaali baa raacaya. Xamaaligii dad baa ka faa'iiday, dilaalkii dad baa ka faa'iiday. Alaabtii haddana waxay u baahan tahay in la raro, baabuur baa lagu rarayaa, baabuurkiina kiruu ka helay. Waxay u baahan tahay in bakhaar kale lagu dejiyo, bakhaarkii kalena kiruu ka helay. Mar labaad waxaa lagu qasban yahay bakhaarka in haddana laga raro oo xamaali iyo baabuur kale iyo kale kale gelaysaa. Laakiin haddii lacag kaasha lagu siiyo, intaasoo dada wax ma heli lahayen? Ma qofna wax ma heleen. Marka sharcigu daa'iman wixii innaga nafci inoo leh waa inoo oggolaanayaa, wixii aan nafci inoo lahaynna waa inaga joojinayaa. Waxyaabaha marka laynaga xarimay waa waxyaabaha nafci inoo lahayn. Saa darteed ribada laba shay baynu leenahay waa ku joojinnay. Waa mide sharciga ayaa xarimay, amarka allana waa biyo kama dhibcaan. Waa midda labaade, dhib ayuu innaga inoo soo jiidayaa, nafcina inooma leh. Baynamaa cagsigiisa beecu uu yahay, sharcigaa oggolaaday, nafcina waa inoo leeyahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.